Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobadeenna maanta waxaa ugu doorka roon hadalladii dhex maray Firdhiye iyo Xamse Nuxuus, iyo hadalladii dhex maray Xamse Nuxuus iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo lamood lamoodsa noqon weydey wixii ka dhacay shalay magaalada la yidhaahda Laascaanood iyo qaabkii loogu socday. Tafaasiil baan ka bixinaya. Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo waanadu nin doorkay gashaa, doqonso waa moog, adigoo dantiisa waduu kugu dudayaa. Horta Puntlandi, dowladda Puntland waxaan ka raaligelinayaa, anoo ku hadlaya afka Daarood, waxaan ka raaligelinayaa maadaama Khaatumo State ay ku abtirsata Daarood, waxaan ka raaligelinayaa hooyada federaalka Soomaaliya ee ma'wiga iyo miisaanka badan oo dulqaadka badan ee la yidhaahda Puntland. Waxaan ka raaligelinayaa qashinkii dul maray ee Xamse xaarkii au ka soo qaaday Muqdisho iyo digirtii ay wada xambaarsanaayeen. Waxaase Ilaahay mahaddiisa korkiina inaysan ku daadan. Horta taas Puntland baan ka raaligelinayaa. Waxaan rabaa marka shalay jawi beddelan oo si kale ah ayuu la kulmay horta Xamse Nuxuus. Wixii lagu soo wada hadlay asaga iyo Garguurta iyo damicii iyo waxa meesha ka muuqda iyo damicii ay lahaayeen nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo waa iskeeni waay. Waxaa naloo xaqiijiyey habeenkii xalay ahaa Firdhiye iyo Xamse Nuxuus inay isku gacan qaadeen. Qaabkay iskugu gacan qaadeenna waa caddaynaya. Waxaa jirta Xamse Nuxuus iyo Xasan Garguurte heshiiskoodu wuxuu ahaa ama loo soo diray xabsiga Laascaanood 855-ta askari oo uu ku jiro sargaalkii dhammaa ee ciidanka hoggaaminayey dagaalkii ka dhacay Laascaanood, waa Faysal Cabdibootaane, in la sii daayo, Khaatumo SSCna lagu maaweeliyo waxa aan jirin ee been ah oo hadoof ah. Balse Khaatumo la rabayna oo loogu talagalay in laysku dilo ama la kala dilo Puntland iyo Khaatumo. Balse mug iyo miisaamka ay leeyihiin Puntland ayay waxaasoo dhan iyo khaladka laga gelayo iyo isku dhacaya isku dirka ay qaadatay Khaatumana ay Puntland diidday inay falcelin ka samayso. Hal keli ahay falcelin kaga samaysa qashinkii iyo xaarkii dulmarayey iyo digirtii caloolaha lagu sitay inaan mar damba dushooda la marsiin, oo waxay u digtay diyaaradihii dadkaas siday ilmo digir cun inaysan dib dambe Puntland garoon dambe oo Puntland aysan ka soo caga dhigan ama aysan imaan diyaaraddii ka shaqaynaysay inay Xamse iyo kuwooda mataqaanaa isheeg isla socdeen ay waday. Waayahay, habeenkii xalay ah waxaa wada hadlay Xamse Nuxuus iyo Xasan Garguurte. Xamse ayaa telefoon u diray markuu arkay jawiga iyo xaaladda beddelan ee magaalada Laascaanood. Sidaan ayaa ummadu u soo baxaysaa ama sidaan ayaa ummadu hankooda bannaanka ugu soo dhigaysaa isma ay lahayn. Reer Laascaanood ama Khaatumo SSC baanoo kala qaadaynba waxay isugu tageen caasimadooda Laascaanood, waxayna diyaarsadeen wax allaale iyo wixii reer Khaatumo SSC ahaa, hadday hooyooyin ahayd, hadday gabdho yaryar ahayd, hadday wiilal ahaayeen, hadday farda ahaayeen, hadday tignika gaadiid nooc kasta oo kala duwan yahay. Bulshadii dhammayd ee reer Khaatumo waxay awoodda saareen magaalada la yidhahda Laascaanood. Waxay muujiyeen shucuurtooda. Waxa ay baadigoobayeen ama ka dhaadhacsanayd waxay ahayd inay helaan maamul goboleed dhammaystiran. Balse sheekadu sidaa ma ahayn, waa ka duwanay. Xamse waxaa loo soo diray intaad maaweelisid laba item baa laga lahaa. Kow, number one, in laysku dhufto Khaatumo iyo Puntland. Khaatumo iyo Puntland markii laysku dhuftana oo ay dabka kala qaadan waayeen dadka walaalaha ah, isku hiilka ah, isku hooga ahaa, difaaca ku wada jiray, dabka markay kala qaadan waayaan, xabsiga Laascaanood maxaabiista Isaaq ee ku xirxiran in laga sii daayo, halkaa laga fasaxo, maaweelo beenana loo sameeyo. Maantay waxaa la dhagax dhigay meeshii la odhan jiray Gooja Cadde ee muddada dheer u ahayd hoyga iyo harka dhufaysyada ee nimankii la odhan jiray Isaaqland.
Maxaa laga dhagax dhiga? Waxaa laga dhagax dhigay xafiisyo kala duwan, midka socdaalka jinsiyadaha, midka laamiyada, midka caafimaadka, waxyaalahaasoo maaweelin ah, maaweelin. Xalay Xamse iyo waxaa isku gacan qaaday Firdhiye. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," waa Xamse Nuxuus, "Firdhiyow, inaad i tusto oo i geyso maxaabiista Isaaq meesha ay ku xidhan tahay." Wuxuu ugu jawaabay: "Maxaabiista Isaaq miyaad u socotay oo inaad aragto booqataad u socotay, mise Khaatumo State baad u socotay oo wixii ay kaa sugaysay oo saamigeeda ahayd baad u waday? Ii kala caddee." "Maya, annagu saas ma aha, waxa weeye waxa waa ka tashan doonnaa, horta meeshii igee." "Kuma geynayo, kumana tusayuu yidhi. Gacanqaad buu ku sameeyey, gacanqaad inay isfiiraan bay qarka u istaagtay. Waa la kala qabtay, waana loo xaqiijiyey. Teleefonka wuxuu u diray Garguurte, wuxuu yidhi: "War Xasanow, jawi beddelan oo nooc kale aan u tegey, khatar baana ku suganahay meeshana, wixii aan malaynaynay kama muuqdaan, wax ka duwan baa muuqata." Xilligaas ayuu hadlay asagoo af Ingiriis ku hadlaya. Af Ingiriiskiisii turjubaanka ahaydna waa sidaan. Wuxuu yidhi: "Anigu Xamse uma dirin inuu Khaatumo SSC aqoonsado, waxaan u diray inuu tago Khaatumo, heshiisiin iyo mataqaanaa dadkii muddada dheer dagaalayay inuu halkaas yidhaahdo: 'Dad walaalahaa tihiin, heshiiya.' Waxaan kaloo u diray," buu yidhi, "maxaabiistii muddada dheer la kala haystay ee ku xirxiran Laascaanood in la fasaxo, la sii daayo. Intaa bacdideed waxa la sheegahayo iyo Khaatumaa la aqoonsanayaa iyo Khaatumaa maamul goboleed kaloo soo kordhaya ah midna anugu Xamse uma diran, umana socon, umana tegin," buu. Garguurtee halkaasu fadhiista. "Laascaanood waxaan ugu diray dadkaas in nabadgelyo dhex dhigo, ugu baaqo, maxaabiista ku xidhan Laascaanood la sii daayo. Wax kaloo aan u dirsaday lama arko," yidhi. Allaa waa la weydiiyey, moogta jawigii waa isbedelay. Laascaano ama Khaatumo waxay goobaysaa aqoonsi. Xamse Nuxuusna waxaa loo dirsaday maaweelo been ah inuu sameeyo, dadka u tago, halkaa yidhahdo waa in wuuna ka bilaabayba. Markii koobaad buu wuxuu bilaabay: "Waxaan rabnaa nabadgelyo inaan dadka ugu yeerno, dadka Soomaaliyeed nabadgelyadiisa, waxa weeye in laisku soo dhadhowaado." Markiiba khudbadiisii ka jeediya meeshii taaladii, asagoo aan gaarinba Khaatumo iyo xafiisyadeedii iyo magaaladiiba asagoo gaarin buu khudbaddii koobaad garoonka ka jeediyey. Maxayse kuugu taallaa? Waxaan rabaa marka Khaatumo waxbaa istusteen. Waa laydiin sheegay waxaanu inaysan suurtagal ahayn, aysan imaanayne, ka joogaa lay, waa diiday. Waxaan marka raalligelin siinayaa buuxda hooyada federaalka Soomaaliya, waa Puntland. Raalli ahaa gefkii laydinka galay oo walaalihiin idinka galeen oo reer Laascaana ama Khaatumo SSC idinka gashay oo hanqaltaagga aysan ka fiirsan ee waalida ah ay idinka gashay. Raalli ka ahaada, nacallaa idinku oli waaya, raalli ka ahaada. SSC baa waxaa loo shiday baleen been ah, baleen aan jirin, waxaan shaqaynayn. Qof kasta oo muddo kaloo caqli lena ou ogaa inay been iyo maaweelo tahay. Dan baa laga lahaa, dantii laga lahaana waxaan u malaynayaa dee ayaguba dad caqli loo wax garanaya weeyaan, way ku fahmeen. Laakiin mar horaa waxaan idhi ka fiirsada socodka Xamse Nuxuus. Goormaa Xamse Nuxuus isbeddela? Goormuu noqday ninka ragga ah oo wax goyn kara oo wax aqoonsan kara oo wax samayn kara? Goormuu noqday? Xafiisyada hadda uu iniin dhagax dhigayo ma mashaariicdeeduu ini sii karaa oo inii fulinayaa? Oo wax kama jiraan. Waxay la mid tahay aqoonsi been ay la mid tahay. Haddana fiiri bal qaabka durbadiiba ay iskugu dhowdahay. Shalay u tege, isla xalayna Garguurtaa wuxuu ku dhawaaqay inuu Khaatumo SSC wax la yidhaahdo aqoonsi aan siinayaa aysan jirin, Xamsana uusan u tegin aqoonsi Khaatumo la aqoonsanayo ee uu u tegey in dadkaas Soomaaliyeed isku dhacay ay heshiisiisa. Weliba wuxuu yidhi arrimaha gudahooda ayagaa dhammaystiranaya, cid ugu tegaysa male. Arrimaha gudaha ay dhammaystiranayaan Somaliland iyo Khaatumo SSC maxay tahay oo ka dhexeeya? Waa horeyba isgaleenoo dirireen. Arrimaha gudaha saaka ay dhammaysanayaan calashaan waa in waddanka waxaa xukuma oo waddanka iska leh waa Somaliland weeye.
Arrimaha gudahooda waa inay ayagu dhammaystaan marka uu leeyahay. Marka waxaan rabaa, warhoy, lamood lamoodsa noqon weyday, durbaankaad tumayseen, qayladii idinka baxaysay, orkii iyo wixii calamadaad lulayseen, walaalow, lama jeclaysan, lamana jeclayn. Waxaase Ilaahay mahaddiisa, horay haddaad u fududaateen, maanta haddaad fahmi weydaan baa waxay tahay dhibaato. Xafiisyaa la dhagax dhigayaa iyo waxyaalahaas la dhagax. Haddii xafiiska maanta la dhagax dhigay ay mashaariic iska daayey, xitaa maalin uu yidhaahdo waa dhagax dhignay, dhagax dhiggii hadda aan dhagax dhignay, waa in waanu dhagax dhignay keli afkiisa hadday ka soo baxdo. Soo maanta ma dhagax dhigin? Soo maanaan arkayn oo miinaan arkayn inuu dhagax dhigahayay? Haddii ay ka soo baxdo hadal dambe oo kalmad ah oo dhagax dhiggaasu dhagax waan dhagax dhignay xitaa Gooja Cadda hadday ka soo baxdo, waxaa idiin sheegayaa been wey, tiisaa run ah, wuuna ina aqoonsaday. Waxaa la yidhaahdaa saaca laga bilaabo Khaatumo SSC waa maamul goboleed buuxaad tihiin. Laakiin haddii si kale la damacsanaa, walaalihiinnii iyo dadkii inii hiilinayay oo hiilka inla garab taagnaana dhabarka u duwan laydin yidhi, oo waxaa idinkaga digaynay aad beeniseen oo dhahdeen annaga maxaa nala ka raba aad dhahdeen, dushiinnana xaar lagu shubay oo caawa meel idiin nool iyo meel idiin fuyow midna aysan la arag, oo qof kastoo Daarood ah aad dhabarka u duudeen. Soo ma tihidin? Soo ma tihidin dadaan jirin, waxaan macno lahayn, waxaan meel caawa loogu hagaago oo ama run ah ama been ah ama go'aan ah inaynaan lahayn? Soo ma caddaanayso wax go'aan ah oo caawa laydinkugu hagaago Dhulbaanta male? Wax go'aan oo Dhulbaanta caawa loogu hagaaga male. Waa dad qaaqaawan oo meel cidlaa dhooban. Maalin walba dharkaa laydinku celinayaa. Maalin walba Dhulbaanta dharkaa laydinku celinayaa. Maxaa caawa Awxabsan muxuu idiin goyn karaa? Muxuu idiin goyn karaa Jubbal? Ma ninka Ilaahay baa idinku dhaashay gurigii laga soo doortay oo gurigooda ahaa oo walaalka joogay oo kii wax ka dhigay joogay, ninka weeraray oo subax weerarka ku idleeyey, aqoonsiga caawa Dhulbahanta uu idin siinaya maxay tahay? Ma maxay tahay aqoonsiga caawa idin siinayo? Muxuu caawa idin goyn karaa? Jubbaland maa ka waraysataa? Xageed ku oday Jubbaland maa dhahdaan? Meela Jubbaland subaxdaa Jubbaland weerartay xaggeed joogtay? Maxaa u dhihi weydeen? Bal inaad waalantihiin oo dhar qabin baa idinkaga sheekaynaya Dhulbahanta. Waryahay, waryaa, Dhulbahantow, sida isku dhaama. Waxa wax idiin garana ma taqaanaan, waxa idin dhibaataynayana ma kala taqaanaan. Waad kala garan weydeen kan colka idiin ah, kan nabadda idiin ah. Dhulbahanta intaasaan leeyahay. Qaad meesha la yidhaha Puntlandna raalli ahaada oo raalli ahaada. War xaarkii iyo qurunkii iyo baktigii idin dul maray ee Muqdisho ka yimid ee kulliga wada booyadda xaarka ahayd, ilmaha raalli ka ahaada. Puntlandiyey, hooyadii federaalka, raalli ka ahow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.